Salaamayaa. Kale meeshaan dhibka dhacay waxa waaye qarax oo maaragtay oo meel la geliyey ayaa lala beegsaday dad oo ciyaar daawanaya, waddo ay socdaan, ciidan uu ku jiro. Marka beegsigana ujeedada shicibka looma dalin, ciidamada ayaa loo dan lahaa. Kolley halista ay rabeen Ilaahay ma ridin, maaragtay, waana laga badbaaday. Waa dhaawac keliya, dhib kale ma qabno. Ilaah maad alxamdu, Ilaahay wuu noo gargaaray. Annaga dulmi ma wadano, khiyaanana ma wadano, inaan muslim dhibnana ujeedkeena ma aha. Dad iska socda oo muslim oo qof aan haysan ninkii wax udhigay dee isagaa wuxuu ka helaayo. Ilaahna noo gargaaray, wax dhiba kale ma jira. Ilaah ma dhimasho ma jirto, dhaawacaas keliya waay, alxamdulilah.
Waa maasantaa guddoomiye, khasaaraha guud waa imisa?
Khasaaraha annaga dee meesha meel oo banaan bay ahayd, magaalada gudaheeda ma ahayn. Waa meel xoogaa yar magaalada ka yara baxsan oo cayaar meel banooni lagu ciyaaray loo socday ahayd. Meel oo tog meesha magaalada dhexdeeda tog maraayo oo tog markii togga dhexdiisa loo geliyey. Adiga muxuu ahaa, khasaaraha waa shan qof oo dhaawac moogi, annaga wax kale aan qabna Ilaahay abuuray kale ma lahan. Wax dhimasho oo ma jiraan, wax kale cid kale wax ku gaartay kale male. Shantaa qof keliya oo ayaa dhaawac ah.
Guddoomiye, dadka qaar waxay tilmaamayaan in khasaare xoogan halkaas uu ka dhacay, dhimashada iyo dhaawacana la kala gari la'yahay. Hadalkaas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Ilaahay masiibadaas ayaga insha Allah ku rida, ayaga Ilaahay ayagaa ku rida. Annaga dhib ma qabno, Ilaahay wuu noo gargaaray, alxamdulilah. Annaga dhaawac baana gaaray, cid kale wax oo qofka dhintay ma jiro. Shan qof aan ku dhaawacantay, maaragtay isheegay ee wax kale oo hadda zaa'id kala jira male, dhibaato kale oo gaarana gaartay male. Wixii hadda dhaawac halisa, wiil yaroo dhaawac halisa ayaa jira. Haddii kaha uu dhintana waa soo sheegaynaa, haddii uu jiran waan soo sheegayna, waana sheegayna, cidna kama baqayna oo de wixii banaanka ka dhacay. Laakiin warxuma tashiil iyo suxma xushaaka ka jira mooye, wax dhintay kale hadda ma jiraan.
Garoonka kubadda lagu cayaaro miyaysan ciidamo ka agdhoweyn oo ilaalo ka haynin, maadaama aan qarax intaan la eg halkaas la geliyay?
Aan isfahano, muxuu ahaaye, garoonka lama dhigin, garoonka maaha, wada garoonka aada ee tog oo la dhex maro oo toggaa gudihiisa la dhigay. Uma dhuwa garoonka, ugu yaraan 1 kilomitr ayaa udhexaysa garoonka meesha toga. Ma ahan garoonka dhexdiisa, maaha ciidamaha jooga garoonka, ciidamaha jooga. Haddii aan joogin waaba la geyn lahaa, la dhigi lahaa. Ciidamo ayaa jooga oo waardiyeeya habeenkiina garoonka seexda, ma jiraan. Marka haddii intaasi way ka badnaan lahayd dhaawac, haddii ay noqon lahayd, muxuu ahaay, haddii garoonka la dhigi lahaa intaa way ka badnaan lahayd.
Waxaad sheegtay in meel u dhow garoonka cayaartu ay ka socotay oo toog ku yaalay la dhigay miinada. Marba haddii garoonka ay ciidamo ilaalo ka hayaan, sidee marka meel u dhow oo tog ah loo dhigi karaa qarax?
Aan isfahano, garoonka 1 kilomitr ayay isu jiraan toga iyo muxuu ahaaye garoonka. Marka toga waxaa meel oo qashin badan oo tog way biyo maro waaye, way qashin badan tahay. Marka geed hoostiisa miina ma aha, w miino weyn miina ma ahayn, waa bam. Haddii miina ay ahaan laheed intaama dadkana waa badnaayen. Haddii miina ahaan laheed meesha waaba lagu baabi'i lahaa. Maaragtay, toga dhexdiisa la dhigay moogiye, meel ciidan waardiyeyo oo ciidan jooga ma ahayn. Waa meel iska tog aho de wada la maro oo weligeedna lama dhigin, weligeedna lama arkin. Marka mararka kule hadda kadib insha Allah waana ka taxdiri doonaa haddii Ilahay raali ka noqdo.
Waan gartay. Dadka dhaawacmay waxaa la tilmaamay in isbitaaladii loo diiday, balse haatan ay dabiibayaan ciidamada ATMIS ee jooga Diinsoor. Bal ka war arrintaasna.
Oo magaalada isbitaal magaaladay ku yaalin marka oo mise magaalo kale waaye? Diinsoor maa meesha?
Waa Diinsoor.
Waa dulmi iyo dabandaamiyo ummadda lagu dabandaamiyeynayo oo dadka laisku diraayo oo war aan jirin waaye. Isbitaalka ii sheeg adig waa la geeyey intii halista aheed oona waa qaaday, diyaarada u dalabnay, waaba la qaaday oo Xamara Muqdisho loo soo wadaa. Garoonka waxaa loo geeyey, diyaarada loo dalbay, waa laga ciidamada iyo wixii dhaawacsa waa la qaaday. Hal qof keliya ayaa noo haray oo isbitaalka Garaado meeshaan ku jira isagana.
Hadda xaaladda guud ee degmada waa siday?
Magaalada 100% way degan tahay, waana nabad, weligeeda nabaday aheyd. Ilaahna umahadinaa, wax dhiba kama jiraan. Ciidanta oo awal basxabaday waa wax garoon meel la geliyey oo Si qaldan u dhacay waaye. Marka taasina hadee wax barobale annaga naga soo magaalada ma kacsana, way degan tahay, dadka nabad waaye, nabaday ku joogaanoo xaaladaas. Marka dee waxaa jira warxumo tashiil. Soomaali way war badan tahay, warka si kasta loo fasiraya. Annaga dhibkaas ma qabno, Ilaahayna naguma rido.
Maxaa dadka ugu baaqi lahayd?
Dadka waxaan uga baaqayaa, Soomaali weyn dhibka way ujeedaan. Soomaali ayadaa laisu soo diray inay islayso, sababta isu laynaysana lama oga. Ujeediyo kajeedintato malaha. Laba qof isdagaashay waa la arkay, qabiil isdagaalay waa jiraa, laakiin waxaan la yaabanahay annaga cid cid la dagaashan ma arkaysid. Ummadii qarax baa loo dhigayaa, meel kastaa la gelayaa, waa la laynaya ummadii. Cid waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga cabsado, ummadda ha la badbaadiyo, islaamkii ha la laynin, dembiga oo intaa la gelaya ha la iska daayo, ummaddana ha iska taxdirto oo meelaha cadaawada la iska ilaaliyo, warxumo tarshirka hala daaya leeyahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.